Mudanayaal, waxaan rabaa warbixin kooban oo idinka siiyo hindis sharciyeedka kaalma sharciyeedka oon maanta idin hor yaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindis sharciyeedkan. Waxaan ka bilaabayaa ujeeddada xeerka. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in la dhiso qaab howleed tala bixin, gargaarid iyo ka wakiil noqosho si loo caawiyo shakhsiyaadka ama muwaadiniinta aan awood u lahayn inay helaan adeegaas. Labo, in kaalmo sharciyeedku yahay qaabka lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay. Saddex, in dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir ay taabageliyaan kaalmo sharciyeed la siinayo cid kasta ama muwaadin kasta oo aan dhaqaalo lahayn isku filan. Mudanayaal iyo marwooyin, awoodda dastuurka iyo hindis sharciyeedkan. Meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerkan waxaa si cad u jidaynaya qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socda. Kow, qodobka 34aad oo qeexaya dowladdu waxay siinaysaa difaac sharci oo lacag la'aan ah dadka aan awoodin bixinta kharashka dacwadda maxkamadda iyo dadka raadinaya oo u doodaya arrin la xiriirta danta guud. Labo, qodobka 35aad faqraddiisa sideedaad oo qeexaya qof kasta oo la soo xiro wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado qareen difaaca haddii uusan awood u lahayna ay dowladdu u qabato. Haddaba dhammaan qodobada dastuuriga ah kor ku xusan waxay nagu waajibinayaan meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo hadda aqalka horyaalla, isla markaasna u baahan in la dhammaystiro habraacyadiisa sharci dejineed. Xeerku wuxuu abuurayaa, mudanayaal ay marwooyin, guddiyo farsamo oo fulin doona howlaha kaalmo sharciyeedka. Heerarka guddiyada kaalmo sharciyeedka waa saddex heer. Heerka federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; heerka dowlad goboleedka oo ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah; iyo heerka dowladda gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.